Wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam. Caawa halkan aan taagannahay waxa weeye waa xero geel. Noloshayda waa habeenkii koowaad in xero geel ninkayga garkaa leh ee intaa soo jiray. Noloshayda waa ii kow xero geel. Anna ma xoolo la'ayne, loo baan lahaa iyo loo iyo beeraan lahaayo. Marka waa beri dhaweytoon dib iyo ka sheekaynayna, qolo geel jiraa yar xanaaqdayoo na qabsato, tiri: "Daawadu maxaad dib iyo waxbaad ka sheekaynaysaa, markaasaad geel garab dhigaysaa?" Caawa anaga geeli dhex joogne. Xere waxaan joognaa ku taala Gumburaha, gobolka Hawda, kaasoo eshcalaa. Caanihiisina waan cabaya, caanaha loodaan isku ficlina, caanihii geelana waa kaasoo waa looda iyo geelaba Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Geel keliya laguma sheegin. Qolada geeleyda horta mar walba waxay yidhahdaan wailal ibili kayfa khuliqat bay soo qaataan. Suurad dhan buu Ilaahay qur-aanka ugu magac daray, ha, Suuratulbaqara. Waa waxa weeye baqara waa dee sici yaa loogu magac.
Laakiin guddoomiye, waxay dhahdaan suuraddaasina waa jirrab oo reer Bani Israa'iil lagu jirrabayay, tanna ammaan buu Ilaahay ku sheegay oo afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliq.
Ha, waa runo. Haddee sacan Ilahay unba abuuray, laakiin inay labadaba Ilaahay oobay buu dee inoo yaad halkaa ka fahmaysaa, soo maad garan? Marka waa kun imika caanahan wakaa eesh calaa waxa weeye. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu caafimaad noo, Ilaahu noo dawee. Annagu caanahan loodun baanu aqaana, caloosheedu aad iskumay baran geele. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waa nimco Ilaahay loogu shukriyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii haysatana inuu siyaadiyo, ciddaan haysana inuu Ilaahay siiya nimcadaa. Ilaahay nimcadaasuu ina siiyey. Somaliland inay ku shukrido weeye. Beertii, geelii, loodii, adhigii, dekedii, waa nimco calaa nimco, nimca fooqa nimco. Waxa weeye markaa intaasoo nabada wakaada habeen barkaa waad iga arkaya halkaa joognaayo. Waxa weeye dugaagna male, xataa iska dadado ku dhiba. Marka waa Somaliland nimcuu Ilaahay siiyey aan ummadaha kale la wada qabine ha ku shukriyaan baa leh. Intaasaa iga dardaarana. Qoladana waa inugu ducaynana Ilaahay inuu geela u barakeeyo oo ha idiin barwaaqeeyo, abaartana Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqadaa dalkeennu ku waaro. Runtii aad baan caawa ugu faraxsanahay. Kaale kaale, magacaa? Bedri. Bedri yarana waxaynu u baahan nahay carruurta yarana da'daasa geela la socota dee inay tacliin helaan. Marka wasaaradda waxbarashadana xil baa ina fuulaya, waa inaynu waxbarashada dee geela dhexdiisa ku helaan. Marka waa inaynu ka fikirnaa sidii inankaa yari geeliisana u dhaqan lahaa, waxna u baran lahaa. Kolley qarankao dhanna waan u jeedinaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashadana waa u jeedinaynaa, annaguna waa isku jeedinaynaa inaynu ka fikirno inankaa yaree Bedri geelaasuu ilaalinayaa raganimadiisa iyo geesinimadiisa, isagaa iminka soo xereynayey, laakiin wuxuu u baahan yahay oo xili naga saaran yahay inaynu wax barno. Ha, geelina wax xanaaneeyo oon horta qur-aankii u bilowno. Marka waxa qolada geela qudheeda waxa xil ka saaran yahay inay macallin qur-aanka la socda la helo ama saacado gaara loo sameeyo markuu habeenkii oo kale waqtigaa yimaado qur-aankii horta macallin qur-aan. Wasaaradda waxbarashaduna macallin way keeni doontaa si inta geelale isku dhow oo kale xataa laga dhacaysiiya macallin isaga qudhiisa geela ah waa la iska heli doonaa. Marka waxaan leeyahay Bedriyarana inaan marka dambe kusoo noqono isagoo wax dhigtay oo qur-aankiina wax bilaabay, insha Allah, inaynu Ilaahay idankii. Marka waa inay ka wada fikiraan nin kastoo xoolo dhaqatii ilmaha yare dugsiyeedka ama da'da waxbarashada gaadhay, dee Ilahay wuyna weydiinaya, qiyaama waa la isweydiinaya in wax barno. Marka waa inaan iyagana wax barnaa oon geela keliya lagu iloobin. Waa inaan tacliintii diiniga ahayd iyo tii kale dee ahayd maadiga ahaydba labadiiba inuu nasiibkiisa ka qaato, qayrkii la tartamo. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa si deg dega inuu Bedriyarana waxbarasho u helo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.